Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan uu qaybtan idinkula wadaagi doona haddii Alla awoodda loo qadaro waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3500 oo askari maanta tababar ugu soo xirayo gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waxaa rabaa in idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey askartan tababarka loo soo xirayo iyo kadib safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana askar sheegtay inay ka cabanayaan mushaar la-aan, kuwaasi oo xirtay marka la fiiriyo waddada ama laamiga magaalada Qardho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada Puntland oo awood ku kala eriyey kooxahaasi sheegay inay mushaar la-aan ka cabanayaan. Tallaabadan oo sidoo kale falcelin xooggan ay ka dhalatay, islamarkaasina la leeyahay haddii Puntland ay dhowaan askar badan markaasi nidaamka askaraynta ee ciidanka Puntland ama askarta ciidanka Puntland ay kusoo dartay xilli kuwii hore ay ka cabanayaan xuquuq la-aan, sidee bay galkan Puntland u maareyn doontaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin ku aadan askartan xirtay laamiga magaalada Qardho iyo sida ay Puntland kaga falcelisay iyo falanqeyn arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamuud Ceydi Dirir, waa wasiirkii hore ee warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay madadaalinayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aysanba u aqoonsaneyn inuu yahay maamul jira, xilli maanta magaalada markaasi Laascaanood ay ku wajahan yihiin wafdi ballaaran oo Qaramada Midoobay ka socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warkan kasoo yeray Maxamuud Ceydi Dirir oo maalmihii lasoo dhaafay weero kulkulul uu ku weerarayay Waqooyi Bari. Ma waxa uu yahay mid uu ku matalo dadka Puntland iyo dowladda Puntland, mise waa aragtidiisa shaksiga? Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa oo isaga ayaa ka waramaya. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa inuu maanta si rasmi u soo xiro tababar loo soo xirayo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 3500 oo markaasi askar cusub ah oo si heer sare loo tababaray. Macluumaadka ayaa tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya marka uu askarta tababarka usoo xiro inuu jeedin doono khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxyaabaha uu ka hadli doonana waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalka, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimo kale ayaa ku qotomi doono safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo gobolka Galgaduud. Waxa uu ka hadli doonaa socdaal uu Gaalkacyo ku tegayo iyo arrimo kale, iyadoo si gaara indhaha loogu hayo khudbadda uu u jeedin doono ciidankaas. Ma waxa uu isla halkaasi ugu khudbeyn doonaa ciidankii firxadka ahaa ee kasoo firxaday maamulka Puntland markii magaalada Gaalkacyo xeradoodii ay ka qabsadeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland? Xogaha ay helayso warbaahinta xulka waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu kulamo gaargaara uu la qaadan doono saraakiisha ciidanka, iyada oo sidoo kaleetana uu wehelin doono ama ay wehelin doonaan qaar ka mid ah siyaasiyiin kasoo jeedo deegaanada Puntland, kuwaasi oo ku fashilmay qorshihii dowladda Soomaaliya ay dooneysay inay ku yagleesho taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gudaha Puntland, ama si guudba aan idhaahno ciidan xoog dalka Soomaaliyeed oo ka howlgala gudaha Puntland, kuwaasoo ku fashilma ayaa qeyb ka noqon doono safarka madaxweynaha ee xeradaas uu ku tegi doono. Askarta ayaa loo qodbeyn doonaa. Ku darso xeradaasi oo Xanbure ku taalo waxaa ku sugan ciidamadii kasoo firxaday sidaan hordhacaba ku sheegnay magaalada Gaalkacyo. Waxaa xigi doona madaxweynuhu markuu askartaasi tababar usoo xiro, ka hor intuusan usoo amabixin magaalada Muqdisho, safar kale ayuu ku tegi doonaa magaalada Gaalkacyo. Laakiin waxaa jirta saddex qodob oo indhaha lagu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Gaalkacyo muxuu daarnaa doonaa? Yaa ku helin doono? Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameyn doonaa markuu Gaalkacyo tago? Xogtu waxay sheegaysaa in aada loo hadal hayo in madaxweyne Xasan uu magaalada Gaalkacyo u wada doono rag ka soo jeedo Puntland, oo ay suuragal ay tahay in Asad Diyaano iyo xubno kale madaxweynuhu ay la tegi doonaan magaalada Gaalkacyo, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in Asad Diyaano uusan ba qayb ka ahayn Wafdigii madaxweyne ee Dhuusamareeb tegay, laakiin waxaa jiro siyaasiyiin kale oo deegaanka kasoo jeeda, kuwaasi oo ciidamo ku dhex lahaa gudaha Puntland, oo ay suuragal ay tahay safarka madaxweynaha ee magaalada Gaalkacyo. Haddii taasi ay dhacdo, dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin eedaha Puntland ay u jeedinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh waa kuwo maangala, oo madaxweynuhu siyaasiyiintaasi wuxuu u watay sabab la xidhiidha in mar kale la abuuro ama dib loo sii abaabulo ciidamadii kasoo firxaday Puntland oo Puntland ee xeryahoodii ay ka qabsatay. Marka ilaa iyo hadda, inkastoo safarka la isku haysto, haddana xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uu doonayo safar dhulka inuu ku tago magaalada Gaalkacyo. Ujeedada ugu weyn maxay tahay? Sidaa aynu kasoo xignay ilo wargal ah oo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan waxuu doonayaa inuu helo dhibco siyaasadeed oo ah in safar dhulka uu ku tegay magaalada Gaalkacyo, in magaalada Gaalkacyo uu tegay iyo inuu halkaasi uu qeybaha kala duwan ee bulshada uu kala hadlo ajandihiisa doorashooyinka. Arrimahaasi ayaa ay Villa Soomaaliya u aragtaa dhibco siyaasadeed, halka Denina uu aada u diidan yahay arrintaas. Waa tahay arrintaasi aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa madaxweynaha iyo safarkiisa magaalada Gaalkacyo. Markaan aan fiirino warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro, Puntland waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo sheegay inay ka caraysan yihiin mushaar la-aan oo xirtay laamiga magaalada Qardho inay ka qaaday tallaabo culus. Ciidankan ayaa la kala eriyey, sida muuqaalkan aad halka ka arki karto oo muujinayo. Ciidamada Puntland ayaa awood ku muquuniyey askar sheegay inay mushaar la-aan ka cabanayaan, laamigana xirtay. Tallaabadaas oo dhinaca kale kalsooni darro ku abuuri kartay, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan, dhinaca amniga iyo sidoo kale deegaankuba, in ay abuuri kartay in walaac ay muujiyaan ciidanka cusub ee dhowaan Puntland siyaabooyin kala duwan u qaramaysay oo ay maamulkeeda ugu dartay. Waxaana ciidankan yihiin ciidan hore oo maamulka Puntland kaga tirsanaa, iyaga oo xuquuqlaan ka cabanaya mushaaraad aan soo gaarin. Puntland waa wax iska caadi ah in la arko ciidan mushaaraad ka cabanayo oo wadooyin xirtay. Xitaa ciidankan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolku ay isticmaalaan, kuwaasi oo ay danahooda siyaasad u adeegsadaan. Markoodii hore waxay hayeen kuwa ciidanka Puntland ka tirsan, laakiin afkaar ahaan marka la fiiriyo, markay xuquuqdoodii ay waayeen, ay ka faa'iideysteen mushaarka dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanayo, oo ay markaasi noqdeen kuwa daacad u ah siyaasiyiintaasi fadhigoodii ay Xamar, isla markaasina ay kaga dhawaaqaan gudaha Puntland inay ciidanka xoog dalka Soomaaliya ka tirsan yihiin. Laakiin dhacdada ku aadan ciidankan iyo walaaca laga muujinayo arrintooda ayaa mar kale waxay abuuri kartaa dhiilo cusub iyo walwal xoog leh oo laga muujiyo kalsoonida ay qabi karaan ciidanka cusub ee Puntland ku biiray in ay mushaaraadkooda si dhammaystiran u hesho Puntland, maadaama mararku qaar ay dhacdo in dowladda Soomaaliya ay cadaadis saarto kabkii Puntland ay ka hesho dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaa nugu reebi kartaa. Inkastoo madaxweynaha Puntland marar badan uu qeyldhaamiyey ganacsatada Puntland oo uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan xasiloonida Puntland oo ay dowladooda garab istaagaan, sida uu Deni dhowr jeerba sheegay. Marka isweydiinta waxay ka taagan tahay oo su-aal waaqici ah oo aan laga tallaabi karin, sida xukuumadda madaxweyne Deni ay u maareyn karto ciidamada tirabeelka ah ee wadartooda 10,000 ay kor u dhaafaysa ay nidaamka ciidamada ee Puntland ku dartay in xuquuq ay u hesho, haddii weli qaar ka mid a ciidanka ay xuquuqlaan ka cabanayaan. Isla dhinaca kale, Puntland ayaa xirada Green la yidhaahdo ee magaalada Badhan waxay ku xareysay ciidamadii la qarameeyey ee iyagu ku sugnaa Raka Raaxo. Muuqaalkan ayaa muujinaya ciidankan oo xirada sii gelayo, iyada oo ujeedadu ay tahay inay maraan habraaca ciidan ee Puntland, isla markaasina tababar kooban ay geli doonaan, kadibna ay si toosa kaga mid noqon doonaan ciidamada Puntland. Xiradan ayaa lagu xareeyey magaalada Badhan ku taallo, si baa la yidhi ciidankan loo mariyo nidaam. Kadib ciidankan ma noqon doonaan urur ama ciidan sidaan isugu xiran, oo waxay noqon doonaan kuwo lagu kala daro ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, si baa la yidhi looga fogaado falal horseedi kara in mar kale ay isbahaystaan oo ay kooxa danley ay ka faa'iidaystaan, sida ay xukuumadda Deni qorshaheedu yaabay inay kaga hortagto faalaqiyaasha amnigu ay leeyihiin. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa marka la fiiriyo in Puntland ay bilowday tallaabooyinkii ugu horeeyay oo ay kusoo xareynayso ciidamadii isku dhiibay maamulkeeda. Waa tahay, weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Wasiir Maxamuud Ciidi Dirir maalmihii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland inuu siyaabooyin kala duwan waqooyi bari uu u weeraro. Mar waxaa dhacday Inuu xitaa uu kala saftay Somaliland, oo uu sheegay in askariga Somaliland ee Laascaanood ku xidhan maalintii $9 laga qaato oo sida sac camal loo maasho, oo markaasi hay-adda arrimaha markaasi maxaabiista Bisha Cas lacag lagaga qaato. Wuxuu yidhi Bisha Cas ayaa lacag lagaga qaataa, askarigii madaxiisa waxaa lagu dhufsadaa maalintii $9, halkaasina lacag kumanaan dollar ayaa ka imaata bishii, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lacagtaasi ay u isticmaasho Waqooyi Bari inay u maalato oo sac camal u maalato, il dhaqaale ayay u noqdeen maxaabiistii Somaliland, ayaa uu Maxamuud Caydiid Dirir yidhi. Isla sidoo kale mar kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhab ka ahayn galka ku aadan Waqooyi Bari iyo inay dowlad goboleed noqoto. Waxaana uu tilmaamay in madaxweyne Xasan uu doonayo inuu madadaaliyo Waqooyi Bari, isagoo tusaale usoo qaatay hadal Xasan Sheekh uu habeen ka hor u jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay habeen hore, isaga oo ka qayb galayay munaasabadda marka la fiiriyo aas-aaska Galmudug, in dalka ay ka jiraan ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay dhistay uu yahay Hirshabelle. Marka madaxweynuhu inkastoo hafasho ay ka dhici karto, haddana waxa uu Ciid Maxamuud Ciidid uu ku sababeeyey in uusan madaxweyne Xasan warka uu afka ka sheegaya uu yahay waxa uurkiisa ku jiro oo uusan aqoonsaneyn Waqooyi Bari. Marka waxaa la isweydiinayaa, hadalladan uu jeedinayo wasiirka hore ee warfaafintu ma waxa ay yihiin kuwo uu ku matalo maamulka Waqooyi Bari? Isaga ayaa ka jawaabaya oo faahfaahinaya.
Waxaan ku hadlayaa afka muwaadin reer Puntland, afka siyaasi Dhulbahanta baan ku hadlayaa, afka nin xaq ku leh oo usoo dagaalamay, muxuu ahaayey, Laascaanood iyo Soolo soo dagaalamay baan ku hadlayaa. Mas-uuliyad baa ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa wasiirka warfaafinta, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, qof kasta oo reer Puntland, qof kasta oo hartiya, mas-uuliyad baa ka saaran badqabka iyo horumarka dhulkaas.
Jimcaale, waxaan oran lahaa, adeer, dadkaagii dadkaaga gees ka raac, nimankaan caloosha u shaqaystayaasha ayay ku waaline. Oday weyn baa tahay, da'daadii baad joogtaaye, weesada ha iska jebin, adeer, weesada ha iska jebino. Odayaashaan ha ku dayan ciyaalkan ordaye, dadkaaga iyo deegaankaaga baashaada ka gal.
Jimcaale waan ku hambalyeynaynaa hooyooyinkii xalay guurayn lahaa inuu yacni go'aankiisa qaatay, uu fadhiistay, mataqaanaa, uu yidhi go'aanka ugu dambayn kitaab uu ku maray, dib dambe uusan yani mataqaanaa hooyo uu ka nixin doonin, uuna mataqaanaa ciyaal dambe uu u guurayn doonin. Waa ku faraxsannahay run ahaantiina.
Cidna dagaal iyo in magaalada rabshadi ka dhacdo dani igumay jirin. Dadkuna dee dad tabasho ku kala maqan bay ahaayeen. Mar haddii dee wixii la dhammeeyey oo tabashadii aanay xabad xalkii laga raadinay, nabadgelyo laga raadiyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Dadka nabadiina ka shaqeeyaan leeyahay, waxba colaad iyo dhiig ha ku falin. Ma dhiiggaa inoo cusub mise barakaca inoo cusub? Nabadiina iyo waxaad ka shaqaysaa nabadgelyadiina. Waxaan baraha bulshada, ciyaalka baraha bulshada ka qaylqayliyaa faafinayay. Balaayo ma jirin, barakac ma jirin, dagaal ma jirin, heshiisku awalba waa socday.
Heshiiskaas bogaadin inaba aan la soo koobi karin baanu u diraynaa iyo wixii ka shaqeeyeyba. Dowladda Puntlandna waa laba taabtaan, nabadgelyadeeduna waa muqadis.
Magacayga waa Cabdisaax. Heshiiska waxaan arkaa si fiican baa u arkaa in la heshiiyo oo dagaalka la joojiyo. Walaalkeen madaxweyneheen Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii waxa weeye ciidamadu badanoo qortay oo waxa weeye uu yidhi federaal baa ka mid tihiin, inay ka soo laabtaan oo ciidamadoodii iyo deegaamadoodii Puntland kusoo laabtaan, aad baan u arkaa. Ay fikirkii horena ay ka soo laabtaan. Waxaan leenahay madaxweyne Xasan waana waashay, ciidan aada u gurmanaynin, aada difaacada siinaynin, aada dee dhiig joojiya aada siin karin baa waxaa tiri meel laga awood badan waxaa ku tirahdaan, waxaa tirahdaan ciidan aan laga ogoleen. Ciidanka wiilashiina waxaa laga dhigay mid jiisa iyo mid maqan, ma garat? Xasan waxaan leenahay cuqubaa qabta Xasan, waana wiilashiina waa naga baabiisay. Dowlad naga awood badan oo Puntland la yidhahdana baa waxaa tiri ka soo hadl yaa Xasan. Waxa weeye mar dambana wiilasha waxa weeye khatara naga gelin, adeer macan, intaa naga koobnaataa leeyahay.
Heshiiska hadda waa heshiis la filayey buu ahaa. Waxaan dadkaa buunbuuninayee wax weyn ma ah heshiiskaas. Heshiis caadi ah dadka deegaankooda u turanayaan nabadoo, dad caaqiliina ku jira, dad nabadoonaabaa ku jira, dad deegaankooda u turayaa ku jira. Uun ciyaalka baraha bulshada waxaas faafinayo oo buunbuuninaye. Nin walba deegaankiisa iyo carruurtiisa inay nabad u ahaadaan wuu rabaa. Heshiiskaa la gaarana waa dee waa wax la filayey buu ahaa, waana wax ugu ummaddu maaragtay ay wada sugaysay, waana okay, waa heshiiskaas xilligiisa kusoo aaday.
Tallaabo taa ka duwanaa dadka filayeen in colaad iyo waxbaa laga ayaa xalay la filayay inay dhacdo, tiina ma dhicin. Dadku maxaad u sheegi lahayd?
Dadka nabadiina ka shaqeeyaan leeyahay, waxba colaad iyo dhiig ha ku falin. Ma dhiiggaa inoo cusub mise barakaca inoo cusub? Nabadiina iyo waxaad ka shaqaysaa nabadgelyadiina. Waxaan baraha bulshada, ciyaalka baraha bulshada ka qaylqayliyaa faafinayay. Balaayo ma jirin, barakac ma jirin, dagaal ma jirin. Heshiisku awalba waa socday, meel kasta ka socday, Boosaaso, Gaalkacyo, Bari, Karkaar. Tana tibay la mid tahay. Jimcaale wuxuu la mid yahay ciidamadii Bari joogay iyo kuwii joogay Gaalkacyo, farqi u dhexeeyaa ma jiraanin. Marka waa okay, waay waa la filaya iyadana. Haddana waa lasoo afjaray dhammaan wixii carqalad ka jirtay deegaanka.
Dhinaca Jimcaale maxaa fariin u diri lahayd?
Jimcaale waxaan oran lahaa, adeer, dadkaagii dadkaaga gees ka raac, nimankaan caloosha u shaqaystayaasha ayay ku waaline. Oday weyn baa tahay, da'daadii baad joogtaaye, weesada ha iska jebin adeer, weesada ha iska jebino. Odayaashaan ha ku dayan ciyaalkan ordaye, dadkaagii deegaankaaga baashaada ka gal.
Heshiiskaa waa soo dhoweynayaa, waana wax loo baahnaa, ummaddana danu ahaa, dalka danu ahaa. Cidna dagaal iyo in magaalada rabshadi ka dhacdo dani igumay jirin. Dadkuna dee dad tabasho ku kala maqan bay ahaayeen, oo waxa weeyaan dee markii horeba dad reer Puntland bay ahaayeen. Ciidamada janankuna nin janan reer Puntland ba ahaa, Puntlandna wax badan usoo shaqeeyey. Ciidamaduna sidoo kale ay ahaayeen, tabashay ku maqnaayeen kolley. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii dee wixii la dhammeeyey oo tabashadii aanay xabad xalkii laga raadinay, nabadgelyo laga raadiyey, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Cid kastoo tabasho iyo waxa weeyaan dhibaato ku maqanna, waxaan rajaynayaa sidaas oo kale in halkooda loogu tago, hawshoodana lagu dhammeeyo, tabashaduna ay sidaa ku dhammaato, dadkuna ay sidaa ku ahaadaan dad si halkii mawqif ay lahaayeen Puntland iyo nabadgelyada ay wada ilaashanayeen iyo dowladnimadoodii isku si loo wada ilaaliyo, hareerana la iska taago.
Siday dowladdu wax u maaraysay iyadu sidee kula muuqatay?
Wallaahi dowladdu sidaa ay wax u maaraysay, dee kolley uun waxa la yidhi nin dabeer dabadii ka degi dan buu moodi. Dee waxyaabo badan oo lagu dhaliili karay way jirtay, balse dee kolley uun hadda mar haddaan rabshada dhicin oo ay dhammaatay hawshaas, waa soo dhoweynaya 100%.
Muhiim wuxuu ahaa ummadda reer Puntland oo dhan. Aad iyo aad baanuna u bogaadinaynaa heshiiskaas. Bogaadin inaba aan la soo koobi karin baanu u diraynaa iyo wixii ka shaqeeyeyba. Dowladda Puntlandna waa laba taabtaan, nabadgelyadeeduna waa muqadis. Saqiir iyo kabiir, mid jiifa iyo mid soconaya iyo mid uur ku jirana waa far Puntland. Diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba waa daafacanaysaa haddii lahaydmo, cadowgeedana Allaha qabto.
Xukuumadda joogta hadda sidee u aragtaa qaabka ay u maareysay arrimihii gudaha?
Si wanaagsan bay u maaraysay, si wanaagsan oo laga filayey bay u maaraysay, waana u mahadinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd garabka Jimcaale iyo qolyaha kale ee weli federaalka la safar?
Federaalka haddeer wax naga maqan oo la safar maba garanayna, wax yaroo qalamaanyaana noomaba tirsana oo dhuuni raaca. Laakiin Jimcaale aad baan u bogaadinaynaa haddii arrintii uu yeelay Puntland muqadiskeeda hadduu yeelay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa heshiiskaas, waana heshiis loo baahnaa, waana heshiis muhiim ah. Guul baana u rajaynayaa intii ka soo shaqaysay, odayaashii oo ugu horreeya madaxweyne Faroole. Waa guul noo soo hoyatay haddaannu nahay reer Puntland, aad baana u soo dhoweynayaa. Waxaan ugu baaqi lahaa inay ka noq ciidamadaasi ciidamo Puntland bay ahaayeen, ciidamo qaran bay ahaayeen, dalkooda iyo dadkooda u shaqaynayeen. Haddana meeshooda inay ka sii wadaan oo u shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Dad waxay ahaayeen kaalin weyn ku aadan buu ahaa ninka la yidhaahdo generaalku, difaaca Gaalkacyo, difaaci Sool, difaaci Bari, meel kasta uu ka soo shaqeeyey. Haddana meeshiisii inuu buuxiyo oo dib ugu soo noqdo baan u rajaynayaa.
Heshiiska aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Aad baan ugu faraxsanahay. Ibliiska Allaha naga saaro iyo cadowga iyo xaasidka. Waxaan ugu faraxsanahay waa wiilal walaala ah oo wada dhashay. Awalba Xasan Sheekh ba isku haya diraya, mar haddii Ilaahay naga dhex saaran dee waan ku faraxsanahay walaal. Saad xalay u dhammaysteen inaan wax dib u soo noqdo aysan jirin, inaad Ilaahay horta Ilaahay baa maslaxadda Ilaahay baa dhex dhigay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa wiilal walaalo ah, waa labadiis la duuli lahaa, labadiis tiri lahaa maaha.
Marka waxaan leeyahay mar walbaba yaan cadow idinka faa'iidaysan, yaan maxaan ku sheegay daldaloolo laydinka heli, dhan walba cadow uga jeesta.
Runtii waa la filayey Jimcaale iyo Puntland inay heshiiso. Jimcaalena waa reer Puntland, waa nin reer Puntland, waa sargaal Puntland ah. Waana filaynay inuu mataqaanaa yani awaamiirta mataqaanaa ismada uu qaato, inuu tanaasulo. Mataqaanaa Puntland hooyadiisii weeye, meeshuu ku ilmo dhalay weeye, meeshuu ka shaqaysa weeye. Waana sugnay xilligeeda ku dhacday. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maxaa heshiiskaas is leedahay waa loogu baahnaa?
Heshiiska waxaa loogu baahnaa dee Puntland inay mataqaanaa yani aan laga faa'iidaysan mataqaanaa oo isdhihin mataqaanaa xoogaa yaroo mataqaanaa inta loo tuuro gurigaaga soo gub in aan la dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud waa aragtay, wuxuu yidhi 24 saacadood bay ku burburaysaa. Marka hadalkiisii xunka ahaa inay habe xalay la jebiyey waan ku faraxsannahay shacab ahaan annagu.
Kubadda Puntland qaabka ay u maaraysay howlihii dalka ka jiray, gaar ahaan Puntland, see u aragtaa?
Maasha Allah, si fiican ba u maaraysay. Puntland waa waddan yacni 28 sano jidhay, waa yacni hooyadii federaalka. Federaal haddii mataqaanaa laga baxayna dee annagu waa isku tashan karnaa Puntland ahaan. Uma baahnin yani dowladda hadda ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisii intuu dhammaaday khasab iskaga fadhiya, umana baahnin. Puntland waa mataqaanaa amnigeedii waa laga shaqeeyey, si fiican baa laisku mataqaanaa madaxweynaha loo raacay. Run ahaantiina waan soo dhaweynaynaa hadalkii xalay ee wadatashigii madaxweyne Puntland uu mataqaanaa uu tanaasulay dadkiisa iyo ninka la yidhahdo Jimcaale. Run ahaantiina Jimcaale waan ku hambalyeynaynaa hooyooyinkii xalay guurayn lahaa inuu yacni go'aankiisa qaatay, uu fadhiistay mataqaanaa, uu yidhi go'aanka ugu dambayn kitaab uu ku maray, dib dambe uusan yani mataqaanaa hooyo uu ka nixin doonin, uuna mataqaanaa ciyaal dambe uu u guurayn doonin. Waa ku faraxsannahay run ahaantiina.
Si fiican heshiiska waa soo dhaweynaya, waa wax loo baahnaa weeye in magaalada qallaaso iyo dhibaata ay ka dhacdo, waxba cidna dani uma jirto. Jimcaalena de waa janankii Puntland weligii kasoo shaqaynayay, dadkao dhan wada yaqaaniin. Haddii ma garanaysaa xoogaa tabasho yar iyo waxyaabahaas kaga maqnaa, haddeerna waxyaabihii tabashadii iyo waxyaabaha waa la xaliyey. Aad baan usoo dhaweynayaa, si wanaagsan baana u arkaa. Waqtiyo badan baa jiray oo Puntland dagaalla ka dhacdhaceen, waxba dagaal faa'iido male, wax laga faa'iidana ma jirto. Dad badan oo magaalooyin badan inta la weeraray lagu laayay oo meel loo raacay aysan jirin weli al'aanka. Marka waxyaabo kale in lagu sii daro waa wax aad ma garanaysaa u xun aan la samayn karin. Dadkuna inuu hal meel ka soo wada jeesto oo reer Puntland israacaan oo waxyaabaha kale ma garanaysaa oo.